Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya warqad ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo muhiim u ah baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aan u helnay. Haddaba warqadan waxay muujinaysaa in Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ay beri ka yihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale warqadan ayaa caddaynaysa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lasoo gabagabeeyey oo lasoo xiray, islamarkaasina uusan jiri doonin baaritaan dambe. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo furka tuurtay, weliba saacadaha soo aadan ka hadlaya kiiska Ikraan. Waxa uu dalbanayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis laga reebo tartanka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina lasoo qabto oo lasoo xiro si maxkamadi loo soo taago, maadaama ay ku eedeysan yihiin dilka Ikraan. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa isku dhac xoogan oo dhex mari kara ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo mar labaad kadib markii dib loo xaliyey khilaafkooda. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo shaaciyey arrinta ugu horeysa ee haddii dib loo doorto uu ku dhaqaaqayo. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Marunba in Xasan Sheekh Maxamuud uu daboolka ka qaaday in Fahad iyo Farmaajo uu xabsiga geenayo haddii dib loogu doorto xilka ugu sarreeya ee dalka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sida uu doono u maamulayo kuraasta golaha shacabka ee maamulkaasi kasoo gelaya dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Qoorqoor oo boob ku haya kuraasta golaha shacabka ee Galmudug. Sidoo kale Qoorqoor waxa uu kuraasta u xiraya shakhsiyaad isaga uu wato oo ay ugu horeeyaan Yaasiin Farey iyo sidoo kaleba Kulanajiis oo loo yaqaan Jiis Mareexaan. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada waxaad kusoo dhawaataa qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya warqad ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo muhiim u ah baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aanu helnay. Guddigii loo xilsaaray baarista kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa xalay soo saaray natiijo hordhaca oo ka soo baxday baaritaankii ay ku sameeyeen kiiskii loo xilsaaray. Guddiga ayaa sheegay in baaritaankooda ay ku waayeen wax cadeymo ah oo muujinaya in sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Warqad cusub oo ka soo baxday NISA 3dii Nofembar ayaa xoog badan ka bixinaysa sida baaritaanka kiiska ugu soo dhammaaday muddo 2 toddobaad oo keliya. Warqadda ayaa soo baxday maalin uuna kadib markii barnaamijka Galka Baarista ee VOA da uu sheegay in guddiga ay caqabad kala kulmeen hay-adda NISA. Hase yeeshee warqadan oo kasoo baxday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee kumeel gaarka Yaasiin Farey ayaa 3dii Nofembar lagu bixiyey amar ah in guddiga baarista si buuxda loola shaqeeyo. Marka laga reebo wakhtiga ay hay-adda NISA ogolaatay in la bilaabo baarista kiiskan iyo xalay oo lagu dhawaaqay natiijada ayaa waxaa u dhexeeyey 18 maalmood. Warqadda ay hay-adda NISA ku ogolaatay baarista kiiska ayaa ku soo aaday hal toddobaad uun kadib booqashadii uu ra-iisul wasaare Roble ku tegey xarunta hay-adda NISA 26kii Oktoobar, markaasi oo uu madaxda hay-adda faray in ay la shaqeeyaan guddiga loo saaray baarista kiiska Ikraan. Kooxda baarista ayaa heshay warbixin ka kooban 38 bog oo ay soo saartay NISA, iyadoo lagu faahfaahiyey shaqada Ikraan iyo sida ay ugu gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Warbixinta ayaa lagu caddeeyey in kooxda Al-Shabaab ay Ikraan dishay 14kii bishii Julaay, inkastoo qoyska Ikraan ay weli rumaysan yihiin in gabadhooda ay nooshahay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horeysay la waayey 26kii bishii Juun ee sanadkan 2021.
Muddo kadib ayaa qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa lagu sheegay in ay Al-Shabaab afduubteen kadibna ay dileen, balse Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyey warkaasi, iyaga oo sheegay in aysan ku lug lahayn kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warqadan ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaasina aanu helnay, ayaa lagu socodsiiyey xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana la ogeysiiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ujeedada warqadda ayaana lagu sheegay gacansiin galbaariseed. Qoraalka warqadda ku qornaa ayaana u dhignaa: salaan diran dabadeed, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxay baaris iyo dabagal ku heysay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxayna hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka si dhow ula shaqaysay guddigii uu xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida kusoo magacaabay. Warqadda sumadeedu ahayd LR.xaga/caqasa/429/221, kuna taariikhaysan 26-ka bisha toddobaad 2021, laguna faray taliska qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir inay guddiga ka caawiyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana uga jawaabnay warqadda sumadeedu tahay HSNQ/ASC/1/061/21, kuna taariikhaysneed 8-dii Agosto 2021, taasoo aan ku caddeynay sida aan diyaarka ugu nahay la shaqaynta guddiga xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya uu soo magacaawday, waxaana ku wareejinay galkii baarista Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka waxay diyaar u tahay fulinta amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku caddaa khudbadii uu saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka u jeediyey booqashadii uu ku yimid taliska hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, taariikhdu markii ay ahayd 26-kii Oktoobar 2021. Amarkaas oo ahaa kala shaqaynta xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida Soomaaliya galbaariseedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo wixii kusoo kordhay, ulana shaqeyno xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida Soomaaliya sida sharciga tilmaamayo. Wada shaqayn wacan, ayaa lagu soo gabagabeeyey warqadan ka soo baxday hay-adda NISA, waxaana ku saxiixan kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey arrinta ugu horeysa ee haddii dib loo doorto uu ku dhaqaaqayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrinta dhalinyaradii tababarka loo geeyey ee dalka Eritrea, isagoo ballan qaaday in haddii mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya uu dalka dib ugu soo celin doono dhalinyaradaasi. Sidoo kale wuxuu fariin u diray waalidiinta ay wiilashu ka maqan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta dhalinyaradaasi aada ugu eedeeyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo tilmaamay in muddadii uu xukunka hayay uu Farmaajo ku guuldaraystay in dadka Soomaaliyeed uu la wadaago marxaladaha jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan odayaal, xildhibaano iyo dhinacyo kale oo ku lug lahaa dhoofinta dhalinyaradaasi, kuwaasi oo ka gaabsaday markii la waayay dhalinyaradii meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Baaris iyo dabagal ayaa ku haynaa odayaashii iyo xildhibaanada damiintay, mar dhow waan caddaynaynaa, dadka Soomaaliyeed ayaana soo hordhigaynaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha qabaa'ilada iyo xildhibaanadii damiintay dhalinyaradaasi waxa uu kula taliyey in ay hadlaan oo caddeeyaan inta qof ee uu damiintay iyo cidda uu ku wareejiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta ee dhalinyaradu ka maqan tahay wuxuu kula taliyey in codkooda ay muujiyaan oo bannaanka u soo baxaan. Nabadoonnadii ilmihiina damiintay weydiiya, ku qasba inuu hadlo oo sheego cidda uu ku wareejiyey wiilkiina, dacwo geeya maxkamadaha, waddooyinkana tubnaada ilaa wiilashiina laga helo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysigana siiyey TV-ga Goobjoog ayaa intaasi kusii daray: haddii aan ku guulaysto hoggaanka dalka, waxaa kow ii ah soo celinta dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea. Maalintaan xafiiska tago ayaan ballan qaadaya in aan ka howlgalo oo si joogto ah xogtooda ugu soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo boob ku haya kuraasta golaha shacabka ee maamulka Galmudug. Qaar ka mid a musharaxiinta iyo odayaasha kursiga Hoob 104 ee uu hadda ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawed Oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa shaaciyey in faragelin qaawana lagu sameeyey kursigooda. Odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in musharaxiintii la tartami lahayd Mahad Cawad laga hor istaagay qaadashada warqadda CID da ee dembi baarista iyo diiwaangelinta musharaxnimadooda. Mahad Cabdalle Cawad ayaa maanta la siiyey shahaadada musharaxnimo, iyadoo musharaxiintii kale loo diiday warqadda CID da si tartanka looga reebo. Odayaasha ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in uu diiday in hab furan loogu tartamo kursigaas, kaasi oo si gaara ugu xiray Mahad Cabdalle Cawad. Sida aan maqaalo ku hayn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si bareer ah u yidhi nin ayaa heshiis kula galay. Marka hore madaxweyne, kursiga nin iskama laha ee beeldhan ayaa iska leh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya iskana leh odayaasha beesha Saleebaan Cabdalle oo ka kooban 8 jufo. Waxaa gaarnay heer laga hor istaago musharaxiintii u taagnaa kursigaas inay doontaan warqadii dembi-la-aanta ee CID da oo la yidhaahdo ka soo qaata amar guddiga, ayagana ay taleefanada iyo albaabka xirteen, taasi oo macnaheedu yahay ma ogolin in cid kale arji u soo qorato kursigaas. Sidoo kale waxay sheegeen in maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka si bareer ah ugu tunteen qodobadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan waxay ceeb ku tahay siyaasadda Soomaaliyeed, meel uu ka soo galana ma jirto. Waxaa aada uga xunnahay in arrintan taalla Galmudug aysan ahayn doorasho, wax u egna aysan ahayn. Waxaa jira boob iyo dhac loo geysanayo beeshii lahayd kursigaas, ayuu yidhi musharax ka mid a kuwa laga hor istaagay kursigaas. Ugu dambeyntiina waxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka ka codsadeen in wax laga qabto boobka lagu hayo kursigaas oo sumadiisu tahay Hoob 104. Mar kale uu isku soo taagay xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.